Assalaamu calaykum, soo dhawaada bahda ku xiran ee BB Academy. Halkan waxaan maanta rabnaa inaan fiirino waxaa loo yaqaano shan phases uu leeyahay hacking-ka. Marka dadka marka baranaya maadada loo yaqaano cyber security waxay sameeyaan in ay ku wareeraan oo haba video YouTube-ka ka raadsadaan oo helhelaan. Marka waxaan ku siinayaa shan wadiiqo ama shan hab oo haddii aad raacdid aan hubo inaad cyber security markaas uu ku fududaanayo 100%ba. Marka shantan hab haddaad ogaatid uu ku fududaanayo shanta hab. Marka haddaa hab kasta oo ka mida baratid, waxaan is dhihi karaa 70% waa taqaana, 70% cyber security-ga iyo waxyaalahan hacking-ka iyo ethical hacking-ka la xiriira waa taqaaniin. Marka shantan waxaa wadadan mara dadka, shantan wado waxaa mara dadka loo yaqaano hacking-ka. Sidoo kale shantan wado waxaa mara dadka loo yaqaano ethical hacking-ka. Marka shantan wado waxaa maraya kan hackerka ah iyo kan ethical hacking-ka ah oo cyber security ah isaga labadaba. Marka shantan wado haddaad martid, waan hubaa inaad si fiican aad maadada u bari doontid. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa reconnaissance ama information gathering. Reconnaissance ama information gathering marka hore soo gaabiya waxaa la lahaa information gathering, oo ah habka ugu horeeya ee la maro. Marka shanta hab way isku xiran yihiin. Habka ugu horeeya, marka ugu horeeya oo aan laga gudbi karin, marka information gathering baa laawan ku sharxayaa. Marka information gathering waa maxay? Inaad heshaa xog ka heshid targetka aa markaas aad leedahay, targetka aa markaas aad leedahay inaad xog ka heshid. Tusaale, haddaad rabto inaad qof la dagaashid, waa inaad garanaysaa qofka aad la dagaalaysid yaa kuma, qofkaa weeraraysid inaad taqaanid. Ma waxaa weeraraysaa shirkad? Ma waxaa weeraraysaa shaksi? Ma waxaa weeraraysaa marka ama qof? Sidoo kale hacking-ka waa habkaas waa, laakiin ethicalka hacking-ka oo soo curaadiyaa yaan tijaabinayaa ama yaan weerar ku tijaabinayaa waa isla meeshii hacking-ka iyo ethical hacking-ka, laakiin wuu sharciyeysan yahay oo ethical hacking-ka baa sharciyeysan oo cyber security ahaan ayuu sharciyeysan yahay oo shirkadda wax dhibaato ah suu kusoo kordhin maayo inuu tijaabo mooyaane. Marka habkan koowaad waa maxay? Waa inuu ogaado oo baaro, xog ka helo qofkii uu weerarayay ama shirkaddii ama kombyuutarka uu weerarayay. Marka saddex tool oo ugu horeeya oo loo isticmaala jirta markaa xogtaas aad baaraysid. Kan koowaad, inaad isticmaasho wax loo yaqaan socialka media oo kale, qofkii aa shirkaddii Facebook aa fiirisidoo emailada ama lambarada isticmaalaan, website haddii isticmaalaan oo aa fiirisada emailada, lambarada sidoo kale isticmaalaan, socialkaas ayaa ka raadin kartaa. Ka labaad, tool waxaa jirta loo yaqaano Nmap. Waa toolka ugu awood badan ee la isticmaalo cyber security-ga oo meel kasta faraha kula jira. Marka Nmapku isagu ku habeyn karaa ee waxaa loo yaqaano information gathering-ka, wuxuu ku siin karaa toolka markaad qofkii shirkaddii inuu xog kaa siiyo. Marka waa la isticmaalaa. Ka saddexaad la isticmaalo waxaa loo yaqaana Whois. Waa tool yar oo isagu oo Kali Linuxa ka dhex helaysid. Waxaa la lahaa Whois. Isagoo website waa jira. Marka waxaa lagu baaraa domain nameka iyo registrationka websiteyaasha lagu baaraa. Okay, kan ku xiga labaad waxa loo yaqaano scanning. Waa habkan labaad waxa loo yaqaano scanning. Scanning wax kale ma aha, markaad ogaatid qofkii aad markaa weeraraysid, waxaa laga rabaa qofkii inaad scan ku samaysid. Tusaale ahaan ayaan ku siinaya hab fudud aad ku fahmaysid. Kan koowaad waxaan dhahnay inaa qofkii aad la dagaalaysid aad weeraraysid aad taqaanid. Kan labaad marka waa maxay? Qofkii halkee ka weerartaa? Maadaankaa feer ugu dhufanaysaa? Ma ishaa gacan ka gelinaysaa? Ma calooshaa feer ku dhufanaysaa? Ma lood waa isku jibinaysaa? Marka hab meesha aad ka weeraraysid inaad taqaanid iyo qofkii oo dhan ma weerari kartid. Marka markaad shirkadda weeraraysid, ma kombyuutarkii aad rabtaa inaad ka weerartid, ma mobeelada, ma shakhsi gaar ah, mise qeybta maamulka ama qofkii maamula shirkadda kombyuutarkiisa ama waxaas? Marka markaad rabtid scanku qaabkaas inaad raadisid meesha qof ka weeraraysid. Isla scanka wuxuu leeyahay qayb labaad oo ah waxaa loo yaqaanaa vulnerability scanner, oo ah in la baaro qofka meesha uu ka daciifsan yahay, isha oo kale qofka ka daciifsan yahay, sanka oo kale, anqowga oo kale, meelahaas kale qofka ka daciifsan. Sidaas kale computerka wuxuu leeyahay meelo uu ka daciifsan yahay marka laga weeraro, oo tusaale oo kale firewallka inuu qofkiisa u shaqaynin, inuusan antivirus ku jirin, inuusan computerkiisa uu operating system yar uu ku jiro oo qadiim ah, aan kuwaan horumarsanayn aan ku jirin. Marka waxyaalahaas oo kale daciiftinimada jirta ayay ku jirtaa. Okay, habka saddexaad waxaa loo yaqaana marka waa gaining access. Marka qofkii haddaad aragtid waa weeraraysid.
Kan labaad, aad taqaanay qofkii meeshuu ka daciifsan yahay. Qodobka saddexaad waa inaad qofkii weerartidba ama shirkadii aad weerar ku samaysid. Marka shirkadda markaa weerar ku samaysid, gaining accessku waa inaad awood u yeelatid marka wixii aad markaad weeraraysid, oo ah inaad ka faa'iidaysatid meeshuu ka daciifsan yahay oo aad systemka dhan weerartidba. Okay, toolal waxaa jira kii hore aan kugu laabtay, kii hore tool qaybta labaad. Tool waxaa ka mid ah toolasha kuu fududeynaya qaybta labaad ee scanninga loo yaqaano waa Nessus iyo OpenVAS iyo Wireshark. Saddexaas tool way ku caawinayaan markaad joogto scanninga. Saddexaas tool sida loo isticmaala raada waa Nessus, waa OpenVAS iyo Wireshark. Waa saddexa tool oo muhiim ku ah. Kan saddexaad markaan ugu soo laabtay waa gaining accesska iyo qofkiina awood u yeesho inuu systemka maamulo. Okay, Metasploit baa ka mid ah waxyaalaha awoodda kuu siinaya inaad la wareegtid. Metasploitku awood wuxuu ku siinayaa inaad computerkii oo dhan la wareegtid. Marka maadaama haysatid, aad taqaanid computerka weeraraysid, maadaama aad taqaanid meesha ka daciifsanaa, markaan wuxuu ku suurtagelinaya inaad weerartidba. Okay, Metasploitku waxaa ka jira app kale oo lamid ah isagana loo yaqaano Armitage. Armitageku waa Metasploit oo caadiya oo siga oo kala waaye, uu dhow oo isku awood. Marka Hydra jira, SQL Map baa jira. Marka SQL Mapkan iyo Hydra ahaan wuxuu ku fududeynaya in xataa aad la wareegtid computerkaas oo kale. Hydra waxaa loo isticmaalaa inaad brute force attack oo ku samaysid meelaha loginka oo kale, passwordka oo kale, username iyo passwordka haddii aad aqoon oo kale. SQL Mapka waxaa loo isticmaalaa SQL injection oo kale, databaseka iyo websiteyaasha loo isticmaalaa in lagu sameeyo. Okay, qodobka afraad ama habkii shanaad uu maro hackingka ama ethical hackingku, markii qofka uu awood u yeesho computerkii oo dhammaa, wuxuu rabaa inuu maalmo ku jiro ama bilo uu ku jiro ama sanado uu ku jiro, qofkii dhan iskaga dhex jiro computerkiisa, haba wax ka sameeyo. Marka haddaa maanta awood u yeelatid, waxaa rabta inaad iskaga dhex jirto computerka. Marka qofku wuxuu sameynayaa si uu computerkan iskaga dhex jiro, wuxuu dhex gelinayaa computerka file oo u suurtagelinaya inuu computerka iskaga dhex jiro. Marka waxaa loo yaqaanaa install backdoor lahaa, inuu kusoo dejiyo qofka backdoor virus ah, rootkit ah ka mid ah, inuu qofka user ahaan account uu ka dhex samaystaba. Mobile computerka caadi ahaa wuxuu ka samaysanaya account, username iyo password caadi oo suuq kusoo galo. Marka wuxuu leeyahay inuu computerka iskaga soo dhex galo. Markaas wuxuu rabaa maintaining access baa lahaa, inuu awood u yeesho inuu iskaga jiro computerkii. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa qodobka ah covering tracks. Waa qodobka hackerska ugu fiican ay sameeyaan, oo ah inaysan wax raada reebin oo dabagal oo dhan aysan reebinba, oo computerkii marka la jebiyo oo aad qofkii suusan u ogaadinba, wax raada lagu reebi maayo. Marka waxaa lahaa covering tracks baa lahaa, qofkii inuu trackii wixii lagu soo dabagelayay uu ka fogaado. Marka avoid baa la sameeyay, avoid detection waaye, inuu qofka dabagalkii uu ka fogaadaba, wixii tirtiro, asaa tirtiraya computerkii. Sababtoo ah qofka la jabsaday haddii computerkiisa ay qabtaan qolo cyber security ah oo qoladaas taqaan digital forensic oo ah dambaarihii, wuxuu ogaanayaa computerka cidka awoodda u yeeshay, sababtoo computerada IP address bay leeyihiin. Computerka IP addresska u yeeshay buu ogaanaya. Sidaa darteed hackerska waxay sameeyeen inay tirtiraan computerka si loo ogaanba. Waxay tirtirayaan dhammaan wax kasta oo raada caddeynaya, xitaa sessionka xilli ay soo galeen ba xitaa waa tirtirayaan. Marka waa habkan, waa habka ugu dambeeya. Marka intaan baan kusoo koobaya. Waxaan kula talinaya haddaad cyber security isticmaasho inaadan fiidiyoyaasha meelahan yayaala YouTubeskaada ku wareerin, waddo saxa qaadid. Waana mahadsantihiin.